Xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Wadani Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase ayaa maanta munaasabad hadhimo sharafeeda u sameeyey murashax xildhibaan Yuusuf Saciid oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ka tartami doona xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana munaasabadani hadhimo sharafeedka ayd kasoo qeyb galay xogayaha difaaca xisbiga Wadani, cuqaal, waxgarad iyo dhalinyarada deegaanka uu kasoo jeedo murashaxani. Ugu horeynba waxaa madasha ka hadlay xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Wadani Yuusuf Tadhase, waxaanu ka waramay ujeedada munaasabada hadhimo sharafeedka ah, isagoona kusoo dhaweeyey murashax xildhibaan Yuusuf Siciid xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Qada sharaftan waxaan maanta u sameynay xildhibaan murashax Yuusuf Siciid iyo Caaqil Xasan, Caaqil Deeq iyo Oday Haybe iyo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee degmada Axmed Dhagax, Maxamed Yuusuf Jaamac Luxuni. Qadadan waxay daaran tahay, waxaanan wada joognaa xogayaha difaaca xisbiga Wadani oo ka mid ah aasaasayaashii xisbiga, oo ah murashax u taagan golaha baarlamaanka, iyo Mukhtaar oo isaguna ah xildhibaan ku sidkan, Xuseen Cadde oo u taagan golaha deegaanka. Waxaan farxad weyn bay noo tahay inaanu annagoo ah mas-uuliyiintii xisbiga Waddani aanu xisbiga idinku soo dhaweyno. Waxaanan aaminsanahay guushii xisbiga Waddani inay caddahay. Waxaan ognahay awoodda iyo taageerada aada bulshada ku dhex leediin iyo deegaankiina. Farxad weyn bay noo tahay runtii. Waxaan isku xidhan nahay dhalinyarta, hadday qurbaha joogaan iyo hadday gudaha joogaanba. Waanu idin sugaynay, guuxiinina uu idinka soo horeeyey. Caaqil Mukhtaar Nuur Ducaale, Liibaan Jaambiir, aqoon-yahan Sharmaake, dhammaan maanta reerkii cid u kala haraysaa xisbigii Waddani ma jirto. Beri baa waxaa jirtay Xuseen Aadan Cadde inuu keli ku ahaa xisbiga, maanta laakiin garbo badan iyo hiil badan ayuu insha Allah helayaa.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha difaaca xisbiga Wadani Xuseen Aadan Cadde iyo sidoo kale mas-uuliyiintii iyo cuqaashii munaasabadani hadhimo sharafeedka eed kasoo qeyb galay, iyagoona soo dhaweeyey hanka murashaxnimo ee xildhibaan Yuusuf Siciid kuna soo dhaweeyey xisbiga Wadani.
Marka hore waxaan leenahay soo dhawow Yuusuf iyo xubnaha kale ee faraha badan ee baaxadda leh ee taageerayaashiisa aabah. Gacmo furan iyo qalbi saafi baan kusoo dhaweyneynaa. Runtii hadalka waxaa dhameeyey xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Wadani baa dhameeyey. Markaan raacinaya waxa weeyaan, xusbigan Wadani waa xusbi la wada leeyahay. Howlihii marka arrin la gelayana waa mid loo wada siman yahay.
Martiqaadkan uu noo sameeyey xogayaha abaabulka ee xusbiga Wadani Yuusuf Nuux Yuusuf, aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa martiqaadkan uu noo sameeyey.
Hadalkayga horta maanta waa mahadnaq. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xogayaha ciyaaraha oo ah nin ka dhex muuqda xaafadda. Maanta quraaca subadiisu maaha, annagu hore isku arag, haddana waa nin ka caana xaafadda oo dhaqdhaqaaqiisu aada u muuqdo.
Marka labaad, kolley xisbigan Waddani ee aan u soo diga roganay waanu ahaan doonaa insha Allahu. Ka imaka un maanaan imane, waxaanu noqon doonaa inta badan dadka guurguura ma nihina, meelun baanu salka dhiganaa.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa walaalkeen Yuusuf Nuux Yuusuf oo ah xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani oo martiqaadkan maanta isagu lahaa. Marka labaad waxaan soo dhaweyneynaa xildhibaanka Yuusuf Siciid oo miisaan culus xisbiga iyo qoladeedii ka horreysay murashaxiintaaba kusoo kordhiyey. Aanu leenahay waxa weeyaan, Yuusuf goortii loo baahnaa ayuu noo yimi.
Ugu dambeyn, murashax xildhibaan Yuusuf Siciid oo munaasabadani hadhimo sharafeedka eed lagu maamuusay ayaa goobta ka hadlay, waxaana u mahadnaqay xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Wadani Yuusuf Tadhase oo isagu hadhimo sharafeedkani u sameeyey iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ka tirsan ee munaasabadani ku wehelinayay, iyo sidoo kale cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka uu kasoo jeedo.
Mar labaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa Yuusuf Nuux Yuusuf, xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee muxuu ahaa xisbiga Waddani, oo maanta qada sharafta noo sameeyey. Kolley hadalka horaa loo yidhi cuqaashii iyo siyaasiyiinta horaa kolley hadalkii dee inta badan laacay, laakiin anigu mid un baan sheegayaa. Wax weeyaan waxyaalaha qaarkood wax weeyaan marka aad isu miisaanto waxaad arkaysaa inay isbeddel weynu jiro kana jiro muxuu ahaa xisbiga rajada ee muxuu ahaa Waddani. Kolley qoladeedan waa iska jin arag baanu nahay baa la idhahdo halkan xaafadda annaga aanu kasoo jeedno Xuseen Aadan. Waxa weeyaan meeshay isu raacaan waxaa laga yaabaa guusha ayay helaan.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.